Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibadeeda sharafta leh, meel kastoo aad daafaha iyo dacalada caalamka kaga sugan tihiin. Maanta bishu waa 13, waa bishii labaad sanada 2021-ka. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Waxaan idin dulmari doonaa insha Allah wararkii iyo dhacdooyinkii markaasi ugu waaweynaa ee dalkani Jarmalka, waxyaabihii dhacay. Warar badan oo dhowra ayaan warkeena ku jira, kuwaasi ay ka mid yihiin Jugendamtiga oo caruura ka qaadatay qaar kamida faamiliyo kamida dalkani Jarmalka degan, family dhan oo guriga ku shafbeelay intuu guriga dabku ka kacay, kadibna guriga ku wada geeriyooday hooyadii, aabihii iyo caruurtiiba. Halkay kasoo jeedaan iyo weliba gobolka ay yihiin ayaan insha Allah falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa xuduudaha oo gobollo wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay xuduudihii uu maalinta shalay ahaa xidhay, iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka Jarmalka oo qaarkood sheegay inay xuduudaha wadamada ay xuduudda dhulka la leeyihiin iyaguna xidhi doonaan ayaan warkeena ku eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa gabadh magaalada Berlin derbijiif ahayd oo ilmo ku dhashay oo iyada lafteeda Jugendamtiga iyada buuq badan ka dhex dhashay. Wararkaasi iyo warar kale oo fara badan ayaanu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa ee mar kale soo dhawaada. Haddaynu ku bilowno xaaladii coronavirus, 24-kii saacadood oo u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 8354 ruux, waxaana u geeriyooday coronavirus 551 qof. Dadka uu coronavirus ku dhacay guud ahaan dalka Jarmalka waxay maraysaa 2.3 milyan. Waxaa kasoo caafimaaday 2.1 milyan, waxaana u geeriyooday 64,772 ruux. Waa tahay, wasiirka arrimaha gudaha dalkan iyo Jarmalka, waa wasiirka federaalka ee Seehofer, ayaa difaacay amarkiisii uu xuduudaha kaga xidhay, xuduudaha uu ku xidhay wadamada qaar ka mid a wadamada Yurubta oo hore qaarkood loo xidhay, qaarna shalay lagu soo cusbooneysiiyey, sida wadanka Czech, Austria oo qeyb ka mid ah, khaasatan magaalada deegaanka Tirol soo xidha dhanka xuduudda dalka Jarmalka, oo isagana albaabada u laabay. Go-aanadani waxay muhiim u yihiin, ayuu yidhi, ilaalinta caafimaadka shacabka ee koronaha cusub, in dadka shacabka laga ilaaliyo koronaha cusub. Dhanka xuduudaha kale haddaynu eegno, gobolka Saarland, madaxweynihiisa Herr Hanis, gobolka Saarland waxa uu ka fikerayaa inuu xuduudaha u xidho wadamada Faransa iyo Luxembourg oo xuduud la leeyahay. Haddii ay xaaladdu xumaato, ayuu yidhi, wadamada aan xuduudda leenahay ayaanu albaabada u xidhi doonaa oo xuduudda dhulka ka xidhan doonaa, ayuu sheegay. Dhanka gobolka Baden-Württemberg, madaxweynihiisa Kretschmann, madaxweynaha gobolka Baden-Württemberg, ayaa isaguna waxa uu yihi haddii xaalku xumaado waxaanu xuduudda dhulka u xidi doonaa wadamada Faransa iyo Switzerland oo dalka gobolka Baden-Württemberg labada wadan ee xuduudda markaas la leeyahay ah. Gobolka Rheinland-Pfalz, gabadha maamusha ee magaceeda la yidhaahdo Monot Qaya ayaa iyaduna waxa ay diiday in xuduudahaba loo xidho ama la ilaaliyo xuduudaha qaaradan Yurub. Waxay kaloo weliba aada uga hadashay xuduudda ay iyadu la leedahay, gobolkeedu la leeyahay wadanka Faransa. Gobolada kale ee dalka Jarmalku kamay hadlin, sida gobolka Nordrhein-Westfalen ee xuduudda la leh Holland ama Netherland iyo Belgium, Schleswig-Holstein iyo dhankaasi Denmark iyo gobolada kale ee markaasi xuduudaha la leh gobolada iyo wadamada kale ee kala duwan, iyagu weli kama hadlin. Wixii kasoo kordha insha Allah wararkeena soo socda ayaanu idinku falanqeyn doonaa, haddii aad nala soo joogtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada markaasi ku xidhan channelkeena. Haddii kalena ha nagu soo iska dhaafa. Waxaan eegaynaa iminka arrin kaloo muhiima. Muddo waad ogeydeen bandow ayaa lagu jiray, fitnesskii albaabada ayay u xidhnaayeen oo cid fitness samaynaysa ma jirin. Rag fara badan iyo dumar fara badan ayaa markaasi fitness u baahday oo ay markaasi jirhkooda u dibcay oo aan jimicsi fara badan samayn. Marka Mike Fit waad garanaysaan, waa company weyn oo fitnesska sameeya. Haddaba madaxweynahaasi Mike, madaxweynaha ama guddoomiyaha guud ee madaxa guud ee shirkadda Mike Fit, ayaa waxa uu sheegay in hadda laga bilaabo uu dib u furi doono shirkadda Mike Fit ee fitnesska iyo jirdhiska lagu sameeyo. Haddaba sidee ayay u furayaa? Ma aha sidii hore in qol la tegayo kadibna fitness lagu sameynayo. Waxaa fitnesska ay ku samayn doonaan publica, goobaha wadooyinka iyo beeraha waaweyn, si ay dadku u kala fogaadaan, fitnesskana ay u samayn karaan. Qofkii waxaa loo ogol yahay in 45 daqiiqo isdiiwaan geliyo, 45-ka daqiiqo fitnesska soo sameeyo, kadibna ka baxo. Marka waxay sheegeen in magaalooyinka qaar furi doonaan. Qofkii doonaya inuu ka mid noqdo ama fitnesskaasi ka qayb qaato iskama tegi karo marka publica lagu sameynayo, laakiin waa inuu isregister gareeya, isdiiwaan geliyaa, websiteka Mike Fit iska diiwaan geliya, kadib ayuu ka qayb geli karaa oo ka mid noqon karaa markaasi dadkaasi. Magaalooyinka markaasi la furayo haddaan qaar kamid a idiin taabto, waxaa kamid a magaalada meelaha lagu sameyn doono fitnesska magaalada Hamburg, khaasatan Hamburg, Stylish Hop, Rostock, Bremen, Braunschweig, Bremen, Heinsdorf, Magdeburg, Mainz, Wiesbaden, Neue Kirche iyo Mannheim Almenhof ayaa markaasi aad u tegaysaa fitnesska. Looma ogola in qof kasta iska tago, qof aan isdiiwaan gelin, qof aan ka ahayn. Waqtiga la bilaabayo oo ay arrintaasi bilaabmaysana ilaa hadda weli lama shaacin. Qodob kale ayaynu eegi doonaa iminka. Dab ayaa ka kacay mid ka mid ah guryaha dadku degan yihiin, guryaha caadiga ee familiyadu degan yihiin, oo ku yaalla magaala gobolka Nordrhein Westfalen, khaasatan magaalada magaceeda la yidhaahdo Bergisch Land. Markaa magaaladaasi guri ku yaalla oo ay family deganaayeen ayuu dabku ka kacay. Dabka dabdamiska iyo ciidamadu markii ay yimaadeen dabka awgu u yimaadeen goobta, waxay ugu yimaadeen shan qof oo meyd ah. Shantaasi qof ayaa waxay isugu jireen hooyo, aabe iyo laba caruura oo ay markaas iyagu dhaleen, iyo qof kale oo ka mid ah familiga, laakiin aan ka mid carruurta ahayn, laakiin familiga qoyska un ka mid ahaa, isaguna goobta joogay. Dabka gurigoo dhan ayuu qabsaday. Shantii qof ee joogay qofna kama badbaadin oo chance uma helin markaasi inuu dabkaasi ka baxsado. Halkaas ayay ku wada geeriyoodeen. Ilaa hadda lama garanayo sababta dabkaasi u dhashay iyo waxa dhaliyey. Dadka halkaasi ku geeriyoodeen asalkooda iyo halka ay kasoo jeedaan lama oga. Waa tahay, waxaanu eegaynaa iminka qodob kale. Magaalada Berlin booliska ayaa waxaa Jugendamtiga iyo booliska wada socda ayaa waxay albaabka kusoo garaaceen family degan magaaladaasi caasimada ah ee Berlin, halkaasi oo ay deganaayeen family ka koobnaa hooyo, aabe iyo caruurtooda. Markaa waxay doonayeen inay carruurta ka qaadaan familigaasi. Familigu waxay ka koobnaayeen aabbaha oo 42 sano jir ah, hooyada oo 39 jir ah iyo saddex carruur oo ay dhaleen oo da-doodu kala ahayd 2 jir, 4 jir iyo 6 jir. Waa saddex carruur oo ay markaasi dhaleen. Jugendamtiga ayaa ka qaaday carruurta iyaga oo boolisku caawinaya. Marka booliska waxay soo kaxaysteen caawimo ahaan. Jugendamtiga oo hadashay waxay sheegtay inay arrintaas u sameeyeen si aan u ilaalino carruurta ammaankooda ama carruurta ilaalin aan carruurta u sameynayna awgeed ayaan u sameynay. Aabbaha iyo hooyada cabsi badan ayaa lasoo daristay markay boolisku u yimaadeen gurigooda iyagoo Jugendamtiga la socda, oo qofka haddii albaabka lagu soo garaaco boolis iyo Jugendamt wada socda, cabsi badan ayaa markaa waalidka lasoo garistay, sida warbaahintu ay qortay. Booliska ayaa qabtay hooyada iyo aabbaha intii Jugendamtigu ay carruurta qaadanaysay. Dacwadda ayaa ku socota sidoo kale aabbihii iyo hooyadii laftooda, oo markii boolisku ay hayeen si carruurta loo qaato ay hooyadii iyo aabihii ay isku dayeen inay carruurtooda ilaashadaan oo ay booliska ayay la dagaalameen. Dagaalkii ay booliska iyaga dhex maray ayaa waxaa sababay in iyagii dacwad lagu soo ogo, carruurtoodiina la qaato. Ilaa hadda lama caddayn, Jugendamtiguna ma caddayn sababta carruurtana loo qaaday. Waxay dhahdeen carruurtan baa ilaalinayna, in carruurta siyaabo kale inay dhibka jirtay lama garanayo. Qodobka ugu dambeeya warkeena waanta waxaanu eegeynaa magaalada Nuremberg ee gobolka Bayer ku taala ayaa gabadh 20 jir ah da-deeda lagu qiyaasay oo darbi jiifa ayaa waxa ay ku umushay gudaha magaaladaasi. Hooya ayaa iska ahayd, ilmihii ayaa soo dhawaaday, kadibna halkaas ayaa ku umushay. Qof waddada maraya ayaa markaasi caawiyey. Xilliga ay hooyadaas umuleysay qabowgu waxa uu marayay ama uu ka hooseeyey 15, -15 ayuu ka hooseeyey. Qabow aada u daran ayaa magaalada ka jiray. Kadibna dadkii waddada maraya ayaa arkay, booliska ayaa loo wacay, ambulance iyo boolis ayaa yimi. Laakiin markay yimaadeen ilmuhu banaanka ayuu joogay, aad ayuu u dhaxamaysnaa. Hooyaduna markaa lafteeda tabcaan ayay ahayd oo dhibaata ayay ku jirtay. Si deg dega ayaa loo qaaday, cisbitaalka ayaa la geeyey si loogu dabiibo. Halkii ay Jugendamt kusoo gashay su-aale markaa ayaa lagu weydiiyey sababta ay u geyn weyday meelaha dumarku ay seexdaan ama Frauenhaus oo kale, guryaha dadka darbijiifka loogu talagalay, maadaama ay og tahay inay xaaladeedu soo dhaweyd, ay uur leedahay, ilmaheeda khatar gelisay. Marka oo loo waa la handiday oo waxaa lagu handiday in ay khalad samaysay. Inka waa la kaxeeyey, meesha guryaha dumarka lagu hayo ayaa la geeyey. Laakiin waxaa Jugendamtigu sheegtay inay kusoo laaban doonaan haddii hooyadu ay go-aansato inay dib wadooyinka ugu laabato, ay derbijiifnimadeedii dib ugu laabato. Waxaa jira dad fara badan oo dalkan Jarmalka ku nool oo boqolaal kumanaan qof gaadhayo oo derbiyada ku nool oo aan gurya markaasi haysan. Dadkaasi guryaha haysan dadka qaar baa u yaqaana inay yihiin dad faqiira ama ha waa dad faqiira, been maaha, oo ma awoodaan inay guri kareystaan ama guri iibsadaan, taasi been maaha. Laakiin maxaa faqiirnimada keenay? Dadkani ma waala mana miyar qabaan. Waxaa jira dad fara badan oo dadkaasi ka mid a oo dhakhaatiir leh, oo leh injineero, profesoro leh, qaar ganacsato hore ahaan jiray leh. Marka waa dad balwadu la tagtay. Waxaa garanayaa nin magaaladayda darbijiifka ahaa oo inta magaalada caanka ahaa, inta dadka inta badan ay garanayeen. Waxa uu ahaa nin Professor jaamacadeeda, jaamacad buu wax ka dhigi jiray. Kadib laba carruurana wuu lahaa, xaasna wuu qabay, guri caadiyo nolol caadiyo ku jiray. Xaaskiisa ayaa hal mar uun go'aansatay inay ka tagto, carruurtii ayaa iyaguna ka tegey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu khamri cabo si uu markuu guriga kusoo laabto uu niyadda ugu dejiyo. Khamrigii ayaa la dheeraaday, shaqadiisii uu ka tegey, noloshiisi way burburtay. Kadibna marka hantidiisa burburto, noloshiisa burburto, khamrigiina uu weli sii daba jiidanayo, waxaa sababaysaa inay gurigii kasoo saarto oo banaanka keento. Banaanka markay keento, uu banaankay guri u noqdo oo noloshiisu ay noqoto mid khiyaali ku nool oo derbiyadu ay u noqdaan guryo qurux badan oo kale, qofku noloshiisa caadiga ku nool. Laakiin ha u malaynina dhammaantood inay wada faqiiriin ah ku noolaayeen faqiirnimo, ama ay ahaayeen ajaanib wadamo kale ka yimi oo dalka iska yimi, kadibna faqiirnimadaa ku noolaa. Marka dadkani waxyaaba badan ayay kaga duwan yihiin dadka kale. Marka dad baa jira iyaga laftoodu aan rabin inay ku noolaadaan guri oo ay darbigaas iyo nolosha ay baanhoofyada ay ku nool yihiin ay uga fiicantahay in halkaa ku noolaadaan. Marka maskixiyan maskaxdooda ayaa u ogol inay waxaa sameeyaan. Qofba wax buu jecel yahay. Marka ma garanaya, laakiin dhammaantood ma aha inay yihiin dad faqiirnimo ku dhashay, hooyadood iyo aabahood derbi jiif ahaayeen, kadibna iyagu derbi jiif noqday. Saas maaha. Waa dad iyagoo waaweyn wax bartay, lagu soo tabcay, kadibna nolosha halkaas ay la aaday. Qofba meel bay noloshu la aadaa. Waqtiga kooban ee la nool yahay qofba meel bay geysaa. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, walaalkiin Axmed Baqay waa idin leh, maca salaama.